Halkan waxaa taagan ciidamadii xaqudirirka deegaanimada SSC. Halkani waa aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dad badan baan in badan waxaan ka maqlayey Maraaga, Maraaga, Maraaga. Haddaa maqasheen, buurtii Maraaga ka sarraysay waa tan. Sheexii Odagoyana waa kanoo waa naga dambeeyaa. Ciidamada ku suganna waa idiin sheegay. Saaka halkan khasaaraa ka dhacay aad iyo aad u baan. Baabuur badan baan ka gubnay, kedhisamana waa ka gubnay, suugag waa ka gubnay. Annagu sidooda waxaan jirin sheegi mayna, waxaan sheegaynaa wax jira. Intuba baraha bulshada iyo miidiyaha ay ku jiraan, waa la arki doonaa. Odhan mayno Somaliland ee beesha dhexena waxaan leenahay Isaaq dee waynu is haynaa, halkanna waynu wada joognaa. Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan waxay dhahaan Somaliland ha naga baxdo. War ha naga bixinee jooga, waxaad ka heshaan baanu arkaynaa, diyaar baanu idiin nahay, soo socda. Runtii waxaan ku xisaabtamanaa waxaad idinku wadataan. Waxaan annagu haysanno taangiya tahay iyo hadday hub tahay baa annagaa lahoo kalsooni baan ku qabnaa. Runtii waxaan ku soconnaa waxaad haysataane Gooja Cadda iyo meelahan Tuulasamakaab yaalla baanu ku soconnaa, kuwaasaynu isugu imananaa. Dagaalkuna waa soconayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, war ha baqina, ha baqinee kaalaya. Waxaan annagaa og, baabuur bay meel soo tubaan, rasaas bay ka soo ridaan. Infantry ma dagaalamo. Haddii infantry dagaalamo waa la arki lahaa. Infantry meeshan male, tignikaa taallee. Ha baqina Dhulbahantiyo Hartiyow, magaalooyinka ka soo baxa, furimaha hore uga soo baxo. War hantidan kaalaya, nala qabta, u kaalaya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.